Bulshooyinka beeralayda ee kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Agabar iyo Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa si isku mid a waxay cabasho xoogan uga muujiyeen cayayaan ay sheegeen inuu ku dhashay khudaarta kala duwan ay ka soo saari jireen beerbiyoodka deegaanadaasi ku yaala. Waxayna sheegeen in cayayaankaasi curyaamiye wax soo saarkoodii dhinaca beeraha, waxayna xukuumadda Somaliland oo ugu horeysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu baaqeen in si deg dega loo soo gaadho si cayayaankan ku dhashay khudaarta kala duwan ay soo saari jireen looga buufiyo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dhibaatada saamaysay saricii oo ay ka mid yihiin noolaha Ilaahay ku abuuray de ee sariciisaa u galay, madoobeeyey, dilay geed weyn iyo geed yarba, geed weyn iyo geed, hadday geedgaab tahay, hadday saytuun tahay, hadday cambababay tahay, already wixii oo dhanba waxaasaa taabtay. Waayo sababto ah aan waxa weeyaan babay waa kan, waa babay geedihii oo waaweyn oo taagan, waan ku tusi doonaa. Waxaasi waa shay nool, shaygaasi waa shay nool oo Ilaahay ku abuuray. Marka qaybtan waxay ka saamaysay dhirta sidan u dhimatay, guntay ka saamaysay. Beerahana in badan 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 bay ku jirtaa. De waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, ka codsanaynaa gurmad deg dega loo sameeyo ummaddan, oo sidii wax Ilaahay iyo ummaddaba waxaanu codsanaynaa in gurmad Ilaahay keeno ummadda.
Beerbiyoodii xanuun baa naga dhacay, qusradii cayayaan yaryar oo maxaan ku rahdaay saladhkii iyo tamaandhada iyo aduu aash waxaan beerin jirnay oo dhan xanuun baa naga dhacay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda beeraha gaar ahaan, inay naga soo caawiyaan xayawaankaa naga dhacay beeraha, nalagana eego, dawlana loo raadiyo wixii xanuunkaan kula dagaalami lahay inaanu beeraha kagala dagaalami lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.